Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Masar oo dalkeeda ku diyaarisay in ka badan 10,000 oo askari oo ay u soo dirayso Soomaaliya, xilli Itoobiya ay ka walaacsan tahay ciidankan Masar ay u soo dirayso Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan madaxweynaha Masar oo booqday xerooyinka ay ku jiraan kumanaankaasi askari ayaan faahfaahin iyo wararkaaga haya. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Puntland oo ciidankii ugu badnaa ku diyaarisay magaalada Boosaaso, iyaga oo amarka sugaya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa ciidankaasi loogu talagalay? Xogo xasaasi ah ayaan kaaga hayaa. Iyo sidoo kale dagaal beeleed lagu hoobtay oo ka socda xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararka halkan aan soo dhigno aad ula socoto. Haddii horey aad nala joogtay, like saar muuqaalka oo u sheergaray saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Masar ayaa diyaarisay kumanaan askari oo ay u soo dirayso Soomaaliya bartamaha bisha December, iyadoo Itoobiya ay isha ku hayso dhaqdhaqaaqa Masar ay wado iyo ciidanka ay u soo dirayso Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka difaaca dowladda Masar ayaa booqday xerooyinka ay ku jiraan kumanaankan askari ee Masar ay u soo dirayso Soomaaliya. Itoobiya tallaabo noocee ayay qaadi doontaa? Faahfaahin iyo xogo ku saabsan iyo qorshayaasha ay fulin doonaan ciidanka Masar ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Waa tallaabo weyn. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti aana qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa markaad dhammaysato warbixinta. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin kumanaan askari oo dhowaan loo soo dirayo Soomaaliya bartamaha bisha December, kuwaasoo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee AUSSOM oo bilaabanaya bisha January 2025-ka, laakiin la rabo in ka hor ciidankan ay diyaar ku yihiin gudaha Soomaaliya, xerooyinkii loo qorsheeyeyna la dejiyo. Xilli Masar ay ku doodeyso in ciidankan ay ka shaqayn doonaan xasilinta Soomaaliya, haddana waxaa laga digay colaad cusub inay ka abuuraan gobolka Geeska Afrika, maadaama dowladda Itoobiya ay ka soo horjeedo imaanshahooda dalka ay diriska yihiin oo askarteeda ay ku sugan yihiin oo ah Soomaaliya. Itoobiya dhowr jeer oo hore ayaa mowqifkeeda caddaysay, waxayna sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in ciidan ka socda Masar oo kumanaan gaaraya ay gudaha Soomaaliya yimaadaan, iyagana ay dalka ka baxaan. Wasiirka difaaca dowladda Masar Maxamed Zaki ayaa booqday saldhigyada lagu diyaariyey askarta kusoo wajahan Soomaaliya oo tiradooda aan weli la shaacin, balse la qiyaasayo inay kor u dhaafayaan 10,000 oo askari, kuwaasoo hub culus iyo taangiyo la imaan doono si ay hormuud ugu noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee 2025-ka Soomaaliya ka bilaabanaya. Tababar dheeraada ayaa la siiyey ciidanka Masar maadaama loo soo dirayo dal muddo dagaalo ay ka socdeen, isla markaana qayb ka mida ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab oo ah koox ka tirsan Alqaacida oo lagu bartay weerarada saldhigyada askarta ajnebiga ah oo weliba ay gaadaan inta badan ama aroornimada ay fuliyaan weeraradooda. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ciidamada Masar ay ku howlgeli doonaan laba weji oo kala duwan, kuwa AUSSOM ka mid ahaan doono iyo kuwo heshiis amni ku shaqayn doono sida kuwa Itoobiya oo kale oo qaar badan aynay ka tirsanayn ATMIS. Waxaana dhowaan Muqdisho soo gaaray taliyaal sare iyo la taliyaal diyaarinaya goobaha la geenayo ciidanka Masar ee Soomaaliya kusoo wajahan bartamaha bisha December. Ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya ayaa dhaleeceyn xoogan waxay kala kulmayaan Itoobiya, taasoo u aragta tallaabadan mid halis toos ah ku ah xasiloonida gobolka. Heshiiska gaarka ah ee ay Itoobiya la gashay Somaliland ee badda ayaa sii xumeeyey xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeya, waxaana xiisadooda ay gaartay hadda meeshii ugu sareysay, iyadoo ay qasabtayba in dowladda Soomaaliya ay Itoobiya ku amarto inay dalka isaga baxdo, beddelkoodna Masar ay la wareegi doonaan. Waxaa muddooyinkii dambe la arkayey taliyaha ciidanka Itoobiya oo booqanaya saldhigyada xadka Soomaaliya ku yaala oo lagu diyaariyey askar badan oo sida muuqata ka hortegaya ciidanka Masar haddii xadka dalkaasi ay ku dhowaadaan. Itoobiya hadda dhaqdhaqaaqyadaasi ayay wadaa oo waxaa ka go'an inay la dagaalanto Masar iyo Soomaaliya haddii ay dhinaceeda usoo jihaystaan ama xadka dhinacaasi la geeyo. Loolanka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya wuxuu halis gelinayaa waxtarka AUSSOM. Al-Shabaab ayaana weli Talisa dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka. Falanqeeyayaasha ayaana ka digaya in dib u dhaca ku yimaada kala guurka ATMIS iyo AUSSOM oo kooxda siin karto fursad ay dib markaasi ugu soo ceshato dhulkii laga saaray oo ciidanka xoogga ay kala wareegeen. Masar waxaa la sheegay in danaha webiga Niil inay u imaanayso Soomaaliya, iyadoo rabta inay cadaadis militari saarto dowladda Itoobiya si ay u joojiso biyo xireenka ballaaran oo soo socday dhismihiisa tan iyo 2011-kii, kuna baxday ilaa 5 bilyan oo dollar. Hadda xiisadda Masar iyo Itoobiya gudaha Soomaaliya ayaa loo soo rarayaa, cabsi xooggan ayaana laga muujinayaa in labadooda ay fooda isdaraan. Hadda Masar waxay ku dhawaaqday in ciidankaasi la diyaariyey, saldhigyo ku yaala Masarna ay ku jiraan, keliyana la sugayo in loo soo qaado gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxaa ka go'an in Itoobiya ay gebi ahaanba ka saarto Soomaaliya, beddelkeedna la keeno Masar. Haddaba maxaa kaaga baxay ama sidee u aragtaa tallaabada Masar ay qaadayso iyo ciidankeeda oo la diyaariyey kuna soo wajahan gudaha Soomaaliya? Aragtidaada waa inoo muhiim. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socdaa. Markana waxaan eegaynaa Puntland oo ciidamadii ugu badnaa geysay Boosaaso. Wararka aan ka helayno gobolka Bari ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqay culus oo ciidan laga dareemayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, halkaasi oo la isugu geeyey ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa maamulkaasi. Puntland ayaa ciidamo ka tirsan kuwa difaaca ee maamulkaasi oo wata gaadiidka gaashaaman waxay ku daabushay deegaanka Kalabayr oo hoostaga magaalada Boosaaso, iyaga oo halkaasi ka samaystay fariisimo ciidan oo cusub. Ciidamadan oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee Puntland ayaa ujeedka la isugu soo aruuriyey waxa ay tahay inay ka qayb qaataan howlgalo ka bilaabanaya gobolka Bari oo Puntland ay doonayso inay ku beegsato kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Qorshaha maamulka Siciid Deni ayaa ah in ciidamadan ay guluf markaasi ku qaadaan kooxaha ku dhuumaalaysanaya buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad ee bariga Puntland, halkaasi oo ay ku sugan yihiin unugyo ka tirsan kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin una diyaar garoobeen howlgallada bilaabanaya, sidoo kalena la dejiyey qorshaha weerarada ay ku qaadi doonaan fariisimaha ay degan yihiin kooxaha nabaddiidka ah ee ku sugan halkaasi. Go'aankan lagu dagaalgelinayo ciidamada Puntland ayaa waxaa dhowaan qaatay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inay iska xorayn doonaan argagixisada, waxaana ka caawinaya howlgalladaasi qaar ka mid a saaxiibada caalamiga ah ee ka caawiya inta badan dhinaca ammaanka. Horey Puntland ayaa uga digtay shacabka inay ka fogaadaan meelaha ay joogaan xubnaha Al-Shabaab iyo Daacish si aysan waxyeelo uga soo gaarin beegsiga kooxahaasi. Si kastaba, ciidamada Puntland iyo kooxaha hubaysan ayaa marar badan ku dagaalamay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari oo ay ku yaalaan godad waaweyn oo ay ku dhuumaalaystaan argagixisada, halkaasi oo hadda la qorsheynayo in laga tirtiro kooxahaasi. Waayahay, waan eegi doonaa waxyaabaha arrimahan ka soo kordha. Ugu dambeynna waxaan eegi doonaa faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasi oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo dega halkaasi. Dagaalka oo soo gaaray ilaa gelinkii dambe ee shalay ayaa si gaara wuxuu uga dhacay deegaanka Ceel Dheere oo ku yaala xadka kala qaybiya labada gobol ee Hirshabeelle. Ilo wareedyo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalkan ay ku dhinteen in ka badan 10 qof oo isugu jiray dhinacyada dagaalamay iyo dad kale oo shacaba. Xaaladda deegaanka ayaa weli aad u kacsan, waxaana is-horfadhiya maleeshiyaadka labada beelood oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo kasii wada halkaasi. Sidoo kale maleeshiyaadka ayaa weli wada iskuub aruursi, waxayna helayaan gurmadyo gaaraya jiidda hore ee dagaalka, sida aan ka soo xiganay dadka deegaanka. Cabsida ugu badan ee taagan waa in mar kale ay dagaalamaan labada dhinac, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeellena hadda laga sugayo inay tallaabooyin qaadaan. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xilligan lagu soo waramayaa inay gaareen xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay ku dagaalamayaan laba beel oo walaalo ah, waana Abgaal iyo Xawaadle. Guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlay, gaar ahaan telefishinka qaranka waraysi siiyey, wuxuu sheegay inay soo afjari doonaan colaadda halkaasi ka taagan. Ila daawo ama ila dhegeyso codka guddoomiyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa salaama idaacadda Radio Muqdisho. Waa mahadsan tahay. Kolli maalmaha sida la socotaanba waxaa ka socday shaqaaqooyin laba beelo walaalo ah ee xadka u dhexeeyo gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeelle Dhexe oo ka wada tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Shaqaaqooyinkaas oo runtii ah wax laga xumaado, geystayna dhimasho iyo dhaawac khasaaro geystay. Marka arrintaas oo welina sii socoto oo ayaan saaka ku baxnay, haddana ku sugannahay goobihii dagaaladu ka dhaceen, saakana xaaladdu degan tahay.
Waa gartay guddoomiye. Dhinaca kale xuduudda Shabeellada Dhexe iyaga xaggooda ka waran, yaa mas-uuliyiin oo yimid mise keligiin weeye?
Wallahi saraakiilaa joogo, wufuud kale oo guddoomiye gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiin kale dhanka kale ay kasoo socdaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isu iman doono dadkaas walaalaha oo shaydaanku ka dhex taliyana xal waara laga gaari doono haddii Alla.
Waa gartay guddoomiye, dagaalka noocan ah waa uu soo laablaabtay in badan xuduuddan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, dadkuna sidaad sheegtay waa walaal. Maxaa laysku hayaa markaad eegto dhibaatada socota?
Wallahi haddee wax dagaalku waa wax iska shaydaan uu hogaaminayo oo iska dhaco, si fudud u dhaco, wax yani la taaban karo hadda la dhihi karo shaygaasi shaygaasaa jira maahan. Waa waxyaabihii jiri jiray, ama daaqsimeed ahaato ama yani howlo kaloo saas lamid oo laga baaqsan karay waayo. Marka cuqdad kale iyo wax kaloo dadka ka dhexeeya ma jiraan, laakiin shaydaana la xiriiro keliya. Waxaa kaloo isleenahay waxaa ku jiro gacmo shisheeye oo cadowgii halkan laga xoreeyey oo aan marnaba rabin in dadkani ay nabad iyo yani horumar ay gaaraan, oo markasta raba inay ku beeraan cuqdad iyo shaqaaqooyin si ay uga dhex faa'iidaystaan, dibna deegaanadan ugu soo noqdaan, laakiin ma dhici doonto ciidanka Ilaah.
Waa gartay. Toddobaadkii hore sidan oo kale ayay hawsha hadda aad u timaadeen oo kale wixii dhacay oo kale ay dhaceen, baaqiyo nabadeed oo fara badanaa lasoo jeediyey, mas-uuliyiin fara badan oo dhinacyada diriray ku kala abtirsada, mas-uuliyiin dowladeed, kuwii stateka. Marka hadda maxaa soo cusboonaaday haddana?
Wallaahi haddee baaqu waajib u ahaay cid kasta oo ka damqanaysay, ama dalka ha joogto ama dib ha joogto, ama goobta dagaalku ereyada dagaalka ka socda ha joogto. Waxa weeyaan waa la baaqay, waa daala laga geystay, waa la joojiyey xabaddaas. Waqti muddo kooban oo laysku yimaadaana la iclaamiyey, laakiin waxaa shalay soo cusboonaaday meel kamida yani goobihii dagaaladu yani xabad joojinta laga sameeyey meel kamid ah yani dagaal yari ka dhacay, isagiina si wuu istaagay. Waxaan rajaynaynaa inuu dagaalkaasi aanu soo noqon, jawi nabadeed oo wada hadal oo isla xisaabtan oo gacma isqabsi la furi doono haddii Alle. Cid kasta oo yani carqalad ku wado oo gacanta naseexada iyo gacanta waawaanta iyo gacanta walaalnimadu yani ay qaban waysan, gacan biraho oo sharci in lagu qabtaan rajayna haddii Alle.
Waa gartay. Waa gartay guddoomiye, sow nasiib darro ma aha dad isla dhashay oo walaal ah oo weligood wada deganaa oo abti iyo aysan iyo seedin iyo dhinac walba isaga dhashay in ay la yidhaahdo Shabaabaa isku diraya maalin walba?
Haddabaan haddii dadku sida geedku sida uu isugu dhow isku xoqaa marlaamankiisu, marka waa uun carab ilka isku dhow isqaninaan, laakiin in laga taliyaa muhiim oo xalka la helo. Shabaabkuna haddii moogtahay dadkaanay kamid yihiin, waa ku midab, waa ku dhex jiraan. Marka waxay rabaan mar kasto, waxay diidan yihiin waa laydinka raystay kasoo horjeedaan. Marka waxayna soo dhex marayaan dad wax magarataa iyo danley. Marka iyadana waa laga adkaana haddii Alla idmo, waa iyagoo baadaala.
Siyaasiyiin ayaa la sheegaa iyaguna mararka qaarkood inay ku lug yeeshaan oo dana gaara leh, dantay doon noocay doontaba ha noqotee. Maxaa ka jira isleedahay?
Maya, ma aniga ma caddayn karo, way dhacdaa, laakiin ma caddayn karo, mana garan karo nin siyaasiya inuu colaad horiyo oo dhiig walaal daato oo dadka dhiigooda isku daato oo lakala irdoobo oo yacni dadkan cuqdada kala gasho inuu ka shaqayn karo iyo danaha uu ka heli karo. Haddii uu jiro qof yacni shaksiyaad noocaas ah oo aaminsan inay waxaas intay ka shaqeeyaan ay guul ku gaaraan, waxaan dhihi lahay kawaantooda. Laguma gaaraayo in yani dad walaala la isku diro oo nabad yani isla jirkooda wax lagu gaara maahane, kala tagooda iyo dagaalkooda iyo dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo burburkooda wax lagu gaari karaa ma jiraan.
Waa gartay guddoomiye, waxaa jira dad labada beeloodba kasoo kala jeeda oo baraha bulshada iyo adeegsanaya oo aad moodo inay colaadaas sii afuufayaan, iyaga maxaad arrimahooda ka oran lahayd?
Wallahi aniga kuwaas waxaan u bixiyey afudhigliyaalaan u bixiyey, dadka aan colaadana waxba ka taraynin, laakiin iyagu aaminay inay yani wax oo maxaa la dhahaa views ku helaan oo pagekooda keliya in laga daawado si ay ugu helaan caanbax iyo wax lamida ka shaqeeyo oo danahoodu intaasay tahay, iyo dad yani qabyaaladu ay lafajibisay oo siyaabo kala duwan u isticmaalayo oo aan waaqica la socon runtii, iyo dad aan dalkaba joogin oo iyagu dowlado shisheeye inta isu dhiibay, yani dadkii ka tageen iyo dadkii deriska ahaa in isu diraan usoo jeestay oo waqtigoodii inta badan ku bixinayo. Marka waxaan leeyahay ka waantooba in qof dhimato inaad u yani halkii aad uga sacyi laheeday inaad uga sacyisaan in qofku badbaado, dadkuna isla jiro. Taasaan usoo jeedinaa. Dabcan waxaan isleeyahay wayna waantoobi doonaan, waxaana la gaari doonaa inay waayaan dad isku diraan.
Ugu dambeyntii guddoomiye, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta warbaahintii qaranka aad la hadlaysaa, waxaad joogtaan aaggii ay dhibaatadu ka dhacday, waxaad u timaadeen sidii xal loo gaari lahaa, maxaad soo jeedin lahayd ood uga faa'iidaysan lahayd dhinac walba?
Wallahi runtii haddii halkan dagaal ah ka socdo mana lasii fiirsan karo. Marka waxaan leenahay dadka deegaanka oo walaalaha ah dagaal wiil kuma dhasho wiila ku dhinto. Marka yani dad diris ahaa yani ku kala irdhoobo 30kii sano iyo 30 dhowkii sano oo dalkan dagaalada sokeeye iyo qabaa'ilka iyo kuwa siyaasadeed intuba ka socdeen, ma dhicin dad yani taakeed dhulaho oo dadkii deganaa inta laga sikiye laga qaaday dad kala degeen. Marka uun isjiijiidaa jira, isriixaa jira maahane oo ma dhacayso. Marka waxaa marba haddii aanay dhacayn in dhul la kala qaato, in la kala adkaado aanay dhacayn, waxaan jeclaan lahayn oon soo jeedinayna oon ku baaqaynaa in aan dhiig dambaa sii daadan, miiska wadaxaajoodka iyo wadahadalka iyo garnaqsiga iyona aan isugu nimaado. Ciddii yacni dheeraatana waxaan rajaynaynaa in gacan biro hal meel looga soo wada jeesto. Taas dadka deegaankaan leeyahay. Dowladda federaalka oo yani ah dowladdii Soomaaliyeedna waxaan leenahay inay yani kaalinteeda ka qaadato in dadkaani si nabada ku noolaadaan, in yani qiimi kasta ha ku baxo, waqti kasta ha ku baxo, in halkan loo soo jeesto, ama dowladda federaalka ahaato ama dowladda Hirshabelle ahaato. Waxaan leenahay haddii Alla idmo waqtiga halkan u baahan tahay in waxa dadkan ku dhex jiro in si dhaba loo dhex galo, la fariisto, jawi nabadeed la furo, arrintaasna aan loo kala harin. Innagoo hadda halkan joogno iyo rag nagu soo biiri doono iyo dowladdeena Hirshabelle iyo teena Soomaaliyeed intuba inaan ka wada qayb qaadanana waa soo jeedin oo ku baaqaa si deg deg ah. Waxaa suuragala haddii lasii fiirsado, la qariibsado, in yani meel shaan meel ka fog oo aan laga qaban karin ay gaarto. Marka intay wax laga qaban kara in laga qabtaan soo jeedinaya, waana ka wardhowrina haddii Alla idmo. Sida aan ognahay ama ka warqabnana, saacadaha soo socda waxaan ugu soo biiri doona wufuud labada xeer dowladeed, stateka iyo federaalka ka socdo. Arrintaasna jawigii colaadeed ka dhici doontaa, waxayna u gudbaynaa insha Allahu tacaala jawi nabadeed aan gudbaynaa iyo wada hadal haddii Alla.
Waayahay, wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Haddii adayga aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar janaalkeena. Nabadgelyo.